Dhihin no, ma jecli.
Haya xabiibtii abaayo.
Ay, caadi waa ku soco.
Haye, qaali noqoyaa.
Glove ku soo diraa anigana waa kas.
Sorry, sorry, iga raali, waa xanaaqano, wartaa iga soo dhex gashay.
Shout out Camal haye, ku soco.
Dhegeyso marka. Sheerood ma dhiibaayo. Haye waaye, haye, haye, fiiri, midaa ku sheegaa. Marka wuxuu dhahay, maxaan lahay, istaahiley haddii oo ma arkin oo yani oo maxaa soo qabo igu dhaha. Marka nintan oo hadda tu adiga ninta ajnabiga martaa la dheelaysay, adiga kuu ciyaari waaye ee tan u ciyaar, soo qabo igu dhaha. Waa soo qabtay, moogtahay. Markaa soo qabtay oo wuxuu dhaha marka, waraa gabadha maxaa nin ajnabi hadee la ciyaarayso, ninka ajnabiga u ciyaaray, gabadha Soomaalida maxay u ciyaari weyey? Markaasoo dhaha, way kibir badantaa naagtan, ma hadda kadibna saasaa u duqeynaa. Aniga malihiyo waxayga naagtan mu ciyaaraya, hadda kadibna saasaa u duqeynaa, naagtan naag kibir badan waa. Marka dambe si kadibna wuu degtay ninka reer waqooyigaaba deganaya anii duqeynaya. Cabdi Faarax wuxuu dhahaa marka haddaad duqeysa anigana adaa ku duqeynaya, dhaha qosol. Marka dambe meeshii aa ku sheekaysanay, kadib wuu baxay. Maalintii kadib waaba idaba dhigaybo, mar kasta qof aa la dheelaa saas ugu dheelaa, qofta ani aa la ciyaarayo u ciyaaraa.
Yaab waay.
Ilaahay unbaa iga reebi kara, he cid iga reebi karta ma yaa.
Istaahil, caloosha warin saaxib.
Ee haa, baa kaloo iga reebi kara xabiibtii, wuu daba dhigtay. Ilaahay unbaa iga reebi kara, soo ma?
Waxa wallaahi. Maya, anaa waxaa usoo tuurayaa muxuu ahaa, garaawo yar aa inta usoo dhex marsiinaa. Garaawadaas qaado saaxiibo, mihigaano ku seexo. Xabad yaroo garaawaa loo soo tuuraya, dhib ma lahan. Anse garaawada
Wallaahi billah ama abaayo inay naag reer Xamra diidda ma laga yaabo, gabar abtaalo reer Xamra.
Waa laga abaa qof Indhahaada leh, indha deeraleydaada leh, amuu jac kusoo dhejisa ninka oo naagta adi kaa dhex arkaya inuu rabo kaa goosto.
Intaas iga dhex arkaa. Oo magaceygana loo istaahil la dhahaa istusami aana.
Oh my God, waa laga yaabaa wallaahi.
Laga yaabo, because maxaa dhihi hiidkaas oo dhan diyaarsiiyey.
Ilaahay uun baa kaa reebi kara.
Ilaahay unbaa iga reebi kara balaayana.
Ilaah wax maxaa waa shaydaan, ninka shaydaan weyn.
Wuu idaba dhigtay, rabbi unbaa reebi kara, ma darate.
Maya, dadka kale ha u dheeldheelo, wuxuu ka helu leeyahay. Asi un baa lacag saaraysa, mogtahay.
Inaa ani Inaa ani ku jirana ii malayaa.
May. May.
Inaa ku xumaanayo ii malayaa.
May, kama xumaanaysa.
Ostro, Oster, Oster wuxuu i dhahaa, mataqaanaa? Oster wuxuu igu yiri inaa ammaanta ma ahayn abo, waa ammaana Ostro, because ani fiiri Oster, qofka bini'aadamka eh hadduu ku duqeynayo ma aha inuu aad dareysiisa soo mood Ostro, because waxaa laysta dhigaa inaa taar laysta taaba inuu adiga ku duqeynayo iyo intalaba inaa u muujininba oo qosasho. So qof dadaa la ciyaaraysa diyaarado u diraa ujeedid inaa u qosasho.
Just like Ani opinionkayga waxaan it's okay.
Caadi waaye. Haa, markaasoo kale wuxuu isleeyahay xanuun baba ku haysanaate.
Way, waa si fiican, laakiin ani macnaha waxaan doonayay inaad ignore garaysa, moogtahay, inaadan macnaha waxbaba aadan ka hadlin baa tira niyo ani kama hadlayo qofkaa, moogtahay, laakiin waa caadi haddii aad taana waa caadi, waa gobonimo, ma fahanti?
Midaan kuu sheegaa idile hadda, midaan kuu sheegaa, matalan laba qofooda qof u hiilisay, qoftaa u hiilisaa wuxuu ku yiri qofta qof yahow, qoftaan wuu ii hiiliye, ammaan. Qoftii aad u hiili weyday wuxuu dhahay, wuu xanaaqay, wuxuu yiri, war naga tag, qoftaas ma ammaanayo, bax, aduu kuu hiiliye maxaa u ammaana oo ku dhah. Markaas maxaa dareemaya idile adi haddaa qof wax tarabtaa, maxaa dareemaya?
Waxaan dareemayaa qofki inuu ii xanaaqsan yahay, soma?
Laakiin haddaba ammaan markii la dhaho, laakiin haddii ammaan la dhaho adigoo ka hiiliye weliba idhegeyso, laakiin haddii ammaan la dhaho oo adoo weliba u dana u hiili waaye oo ku ammaano, maxaa is leedahay?
Caloosha
Calool ma ku huraysa? Laakiin maxaa is leedahay?
Waxaan isleeyahay waa ka calool xumaanaa no, waxaan leeyahay qofka san u fiicanoo waxba ku maaragta aad ku hiiliso.
Noo calool xumo maahan, calool xumada daa. Maxaa isdhihi lahayd martuu ku ammaano adigoo difaaci waaye? Maxaa isdhihi lahayd?
I kind of feel bad.
Kalama jeclo, xanuun maba tu yacni qof qaraarayba maaha qoftaan isdhihi lahayd.
Aha, qof qaraare maa, qof calool ku qaad leen camal, qof xanaaqsanayn, ma fahanti?
Maxaa isdhihi lahayd yacni?
Ah,
Waxaan aad ku samaynaysid baa su waxba uma arkaa isdhihi lahayd, soo ma?
Ha, waa adaa isku xishoon lahayd.
Dee saasoo kalaata wada wax fahan markaadi inaa wax fahanto isku day.
Wallahi aqliyeeyaa taa, oh my God.
Haa, lama dareensiiyo. Hadda ase wuxuu rabaa inaa cidiisa caayo, inuu reer waqooyi nacsiiyo. No, Reer waqooyi ma nacaya, reer waqooyi waa dad fiican, fahanta?
Haa, dad fiican xun way ku jiraan.
Idhegeyso, midaa ku sheegaa, idhegeyso, midaa ku sheegaa. Horta shanta farood Ilaahay ma simin. Isaaq dad fiican waaye, ma darata? Dad fiicanna waa ku jiraan, dad xunna waa ku jiraan. Asaad wuxuu rabaa inaa Isaaqa naco, Isaaq mar walba caayo, meesha usoo fadhiisto, fuusta soo riixo, intaasoo rabaa. Laakiin ani ma sameynayo because Isaaq waa dad waa yacni hal qof iyo laba qof iyo 10 qof oo isoo xumeysay, yacni way ka badan yihiin. Waa dad aad u badan oo aad u tiro badan oo yacni qabiil qabiil waaye, qoomiyad dhan oo qabiil ah waa. Hargeysay degaan, meel walbay degaan, Jabuuti bay degaan, Burcay degaan, meel walbay degaan. Dad fiican iyo dad xunna waa ku jiraan. Muhiim ma ahan inaa marta maarta nin xun oo markasta daba dhigto inaa hal qof qabiil dhan u naco, qalad waaye taas. Walaahi Isaaq waa dad aad u fiican, dad fiican waa ku jiraan, soo moodid? Marka dadka isku mid ma aha. Ninkaas hadda wuxuu raadinaya, aniga waa ogaa wuxuu raadinaya, waxaa waa inaa reer waqooyi inacsiiyo, laakiin ma inacsiinaysid, walaal qaali. Midda tale fiiri, midda tale dee ani I don't know meel uu igala dagaashan yahay, waaba la yaabana ilaa hadda. Ma naag oo asaga shukaansan jiraa ku diray? Ma ninoo uu neceb yahay aa saaxiib la noqday? Waa la yaabanahay. Wuxuu Isaaq aniga intaa ana ma caayin jirin, mana habeentii waa ku xanaaqa, Oromada ku tilmaamay, waa ku xanaaqa, asaa iga xanaajiyey. Habeentaas xataa inaan saas sameeya ma ahayn oo qof dartiis ah qabiil dhan aa u caaya ma ahayn wallaahi. Marti ani ceeba ila noqotay, laakiin martii dambaa tashanaayo oo ku dhahay, istaylay, maxaa waxaas u samaysa oo qabiil aa saas meeg ugu qaadatay? Haddana qof xanaaqa ahay, ma fahantay? Laakiin hadda ma dhacayso mar labaad inaa cidaas aa wax ka sheego, maba dhacaysaba, because qof bini'aadan oo xun, yacno qof bini'aadan oo xun inaa qabiil dartiis wax uu sheego waa qalad. Waa ogahay reer waqooyi iyo reer Xamro isneceb yihiin, waa ogahay. Isaaqa iyo dadka Idhegeysee horta abaa, midaa ku sheega, Isaaqa iyo dadka reer Xamarta ama Hawiyaha way isneceb yihiin, ani waa ogahay, yacni dagaala ka dhexeeyo.
Maya, maya, isma nabco.
Waa dad yacni waa aragta reer Xamar iyo reer waqooyi, qadaadweyn, reer qowdhan iyo door saan waxbaa la isdhadhahaa, dhib ma lahan. Soomaali ayadaaba saas qabiil qabiil isku neceb, laakiin markii saas laga soo tago, wixii laysku yahay ka weyn wax walba, soo moodid? Waxa laysku yahay, waxa la isku haaya waxa ka weyn waxa laysku yahay. Waayo maanta waxaa nahay dad lahjad Soomaaliga isku wada hadlo, dad walaale ah. Wax mar kastaba maanta dad waxa laysku neceb yahay, waxa yacni laysku yahay ka weyn. Daarood ha noqoto, Hawiye ha noqoto, Isaaq ha noqoto, dad walaalaa baa nahay. I don't know marta qabiil aniga marta wallahi hadda maanta Daaro Isaaq ma necbi. Nin Isaaqana maanta haddaan jeclaado waa guurso lahaa, because naceeb maxaan ku nacaa? Waxaan dad Soomaali badan aaminsan inaa maanta Isaaq neceba. Isaaq aniga ma waa ma dadkaygu dila? Waa may ma maxaan jeceel naceeb naga dhexey tara? Ma aqoona isku leena? Anigu Hargeysa maan ku noolaa weligey? Waa may. Xamaraan ku noolaa, ku dhashtay. Dad Soomaaliyeed waa he bes. Maxaa ana iga tala marta? Laakiin meeshaan aad ku bartay, ma fahantay?
Waxba wallahi. Germany maa ku baratay mise
Haa, German waa lasoo, maya, waa isla soo tahriibnay, dad badan oo lasoo tahriiba Isaaq ahaa, ma fahantay? Fiiri, Isaaqa aa lasoo tahriiba xataa niman iyo naagay ahaayeen. Qaar ay caayo nimantaasi, naagahaas qaar waxay iga haleeyay, waa arta oo idudulminaya, gabdhaha way ila dagaali jireen. Haddana fiir abaayo, Ilaahan kuu dhaarshay xabiibti, 10 qofood oo Isaaqa oo kula soo tahriibta ma abaa dad dhan u nici kartaa?
Maya.
Qabiil dhamaa u nacay abaa meel degan?
Maya.
Ilaahan kuu dhaarshay abaa, fiiri, Isaaq ninkan hadda oo ani iduqoynoobo oo dadka u dheeloobo iyo 20-ta qof oo ila soo tahriibtay, miyaa Isaaq oo dhan? Maya dheh.
Maya, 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 maya.
Halahaas may ka tooban yihiin?
Way ka badan yihiin.
Waa maya. Ma afar xabaa?
Way ka badan yihiin.
Ma 100 qof basa? 100 qof maa Isaaq. Isaaq waa dad Ilaahay balaariyo, qabiil weyn waaye Soomaaliya.
Waa 402 qofood miya?
Dad badan waaye, ma ahan dad yar ma ahan. Marta Ilaahay dadka isku mid ma aha. Afartaa qof aniga uma xumaanayo abaayo, afartaa qof hataa hadday ayata dhan wada xun yihiin. Soomaali maxay dhahdaa abaayo? Fartaada xumaataa la dhahaa, filfiliq may taaga hartaa?
Falaq falaq. Maya wallahi, taasaa been.
Maanta Fartaada hadday xumaato, adi filfiliq ma taaga hare?
Ma iga haras.
Ee Ilaahaaba Soomaali igala dhigayo, waa walaaladeeyo. Maanta Etoobiyaanta iyo Ilatriyaanta iyo way iga xigaan, waa walaaladay. Fiiri maanta Fiiri qof Isaaq ah iyo qof Etoobiyaan ah ama qof Kenyaati ah, maanta yaa i xigo, yaa ii dhow?
Of course, of course. Bismillah, Isaaq, maasha Allah, Isaaq maxaa Etoobiyaan iyo
Waayo waa fiiri, idhegeyso, waa dad Soomaali Ilaahay soo maaha?
Haa.
Ilaahana saas ta dhiga maho xumaantaas.
Maya, ma xumee, laakiin saddexda xabo qof
Idhegeysee, dad xunaa ku jire, dad xunaa ku jire.
Haa haa Dadka xun.
Ilaahay soo saasta ma dhigin.
Haa.
Intaa ka arka waa xumaayeen, dad xunay ahaayeen intii igu soo aaday, intii ila soo tahriibtay.
Wallahi.
Haa, dadkii xataa ila soo tahriibay xoogaa dad xuna ista ahaayeen.
Laakiin firi.
Oh my God.
Farteeda xumaata filfilqa ay haray abaayo.
May wallahi, may, may, may.
Dee waa dad Soomaaliyeed, Ilaahayaa Soomaali igala dhigay. Hadday xun yihiin xataa igama harayaan. Filfiliqdi farteeda waa faryareegeyga igu dhagan, waa ma iga harayso. Haddaa si kasta u filfilqo ma iga harayso. Saasoo tale waa marka haa.
No, waa walaaladeen, ma fahanti? Xumaan iyo samaanba waa wadanaynaa.
Xumaan samaa waa wadanaynaa. Mihigaan naani madaxaas uu ii saaran yahay, waa walaalkay. Si kastaa ii duqeeya, walaalkay waa. I don't Waxba uma qabo.
Ah, free free. Free Mahiigaan.
Ya walaalkay oo Soomaaliya ila sheeganayo waa mafahan.
Ah, walaalka kaa weyn waaye, ma fahanti?
Maalin asagoo qolta dhifiq saarna ogaani. Marta hore ajnabiya umalay jirin intaa soo moodid.
Wallahi.
Maalin qolta dhifiqoo saarnaayo afreer waqooyiga ku hadlayo waa arta. Marta nintaa reer waqooyi waa isdha Soomaali waa. Marta fartaada xumaata filfiliq mataaga haraysa soo moodid.
May, kaagama haras. Walaalkeen waaye, naga weyn, markasta xushmaduu naga mudan yahay.
Haa, daraagtiisaa naqday inuu mar walba iduqeeyo oo qoftaa la dheelaba uu u dheelo caadi. Saasee tahanaba ta xumi ha noolaado, cadowgiisa u noolaado. Waa wiil Soomaaliyeed, Isaaqana waa dad Soomaaliyeed, cadowgooda ha u noolaadaan, mafahamta? Waa dad maaragta mar hore uqdad dad oo uqdad isaga jirto oo mar hore maartin oo wax laga soo sameeyey waa.
Aad iyo aad.
Marka dhib ma lahan. Haddana ani waa jeclahay dadkii wax ka sameeyey. Ani ama aha waa maya, waa jeclahay. Haddana mar kastaba waa dad qabiil fiican, waa Ilaahay cadowgooda ha noolaado, ma fahante?
Aad iyo
Xorriyadday raadinayaan xataa Allaha siiyo.
Aamiin. Caawa waa jimco waaye, jimco waa Ilaahay inuu aqbalaa laga yaabaa, soo ma ogid?
Ixtiraaftay raadinayaan xataa Allaha siiyo.
Ilaaha siiyo. Ah, Mahiigaan is not.